Inaysan shaqo oolin. Maalinkii shaqa ay taalla waa maalin wax la kala tuuranaayo oo wax kala tuurasho ay jirto besaa loo yimaadaa. Inta ka sokaysa cagahaba lama soo dhigo, lagama shaqeeyo. Dadkii loo shaqayn lahaa ayagoo dhooban ee waxaa la leeyahay, "Aaw guddoomiyihii?" Berriyow imaanaa, berridii oo qofkii soo noqonaa ma joogo. "Aaw guddoomiyihii?" Indhahayga waxaan saaray bil dad guddoomiyaha raadinaya, labadeeda indhood waa saaray. Degmooyinka aan la tegin, degmooyinka aan la tegin, degmooyinka aan la tegin oo laga shaqayn oo gobolka Banaadir, mudane madaxweyne, waa badan yihiin. Degmada maanta adigu aad degan tahay, mudane madaxweyne, haddaad aragtid naftaada sii maysid. Say u eg tahay, araggeedu sow yahay. Degmadu iridka degmadii iriddu ay lahaan jirta degmadan waa laga bedelay, irid kalaa loo sameeyey. Intaasna waxaa looga bedelay jid la samayn karo awgiis in la samayn waayaa looga tegey. Ilaahayaa nale, madaxweyne, Rabbiga casiiska ahaa nale. Waxaanu wax soconaya maaha. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay dad ka naxa. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay dad u naxa ee waddaniyiin ah ee yidhaahda, "Waranaa iskale Hargeysa, dadaa iskale." Caawa haddaad geshid waa lagu yaqaanaa. Haddii lagu aqoon waayo waxaa leeyahay, "Qofkan meeluu ka yimid ma naqaano." Maxaa annaga noo diiday? Hargeysa ma waxaa ilaaliya madaxweynaha? Ma ilaaliya, ma ilaaliyo. Ee waxaa ilaaliya shacabka deganaa ilaaliya. War maxaa noo diiday annaga inaan farta isku fiiqno oo nidhaahna, "Ninkaas muu jeedaa, ma naqaana meelow ka yimid"? Haddii la dhihi lahaa daroon sooma galeen Muqdisho. Haddii Muqdisho, madaxweyne, amnigeeda uu sugan yahay, daroon sooma galeen. Ee nimanka amniga aa u dhiibatay Xalanay ka tuntaan, Xalanayna joogaan. Xalanay waxay moodaanba inay ayagu ay degan yihiinba. Nin amnigii Muqdisho loo diray oo asagu inta buruu fuulay meel mukayf isku shiday, muxuu amni ka ogyahay? Wiilal yaryaraa loo diray, wiilal yaryaroo 20 jiraha inta bistoolada loo dhiibaa layidhi, "Orda dadka soo laaya." Saa haddaad tidhaahdo, "Hooyo, waxaan aad samayna waa qaladoo," ku leenaa, "Sharaab madaxaan kaa saaraan kugu dhufanaa." Mudane madaxweyne, ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed gobolka Banaadir degan waa baaba'day. Guddoomiyey u baaday, saldhigay u baaday. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo saldhigyada, mudan madaxweyne, saldhigyada ogow, dadkii waa lagu baabi'iyey. Saldhigyadu waxba ma qabtaan, ayagu ruuxeedu ku dhiigaysiyey u joogaan meesha. Waa inaad la socotaa degmo walba saldhiggeeda. Waxaad arkee lacag yarow qaataa, gaarigow ku socdo, gurigaa dhismooga socdaa. Intou ka keenay? Intou ka keenay? Lacagta ou qaato iyo waxa ou qaato oo mushaarka u qaato iyo isma lahan. Dadka Soomaaliyeed ou ka qaatay, dadka Soomaaliyeed abuse lagu abuse gareeyey. Wiilasha yararka oo nabad sugidda oo taleefanada loo dhiibay, waxa dhacaaya taleefanada dadkii shacabka ka dhacaa waa iyaga. Mudane madaxweyne, dadkii hoostaadaa lagu baabi'iyey, dadkii hoostaaday ku dhammaadeen. Ummad ma jirto. Kacdoonaa soo socda, kacdoonkaas waxa dhalinaana waa iyaga. Nin walba waxaa la rabaa 20-ka degmo, nin kasta degmadiisa in amnigeeda iyo nadaafadeeda lagula xisaabtamo. Waa in la helaa. Asagu haddii degmadaasu wax ka dhacaan, asagu in la yidhahdo, "Adaa u maqan degmadaadu hadday wax ka dhacaan," inay shaqeeyaan. Laakiin in shaqada 9 saac lasoo galo, kormeeraa loo tagaa degmooyinka, kormeer. Guddoomiyaha maanta wuxuu leeyahay ha yimaad Hiririgaa leeyahay halkaas. Waxaa leeyahay halkaasaa shirka jiraa Hiririg, wasiirada halkaas kale Hiririg. Ma ahan, guddoomiye, guddoomiye, madaxweyne, xaajadu saas maaha. Xaajadu xaajadii hore waa ka xun tahay. Maanta daroonay maree. Daroonno hadday bilowdeen, waxay noqonee meel walba inay kusoo degaanay noqonee. Waa in la helaa la xisaabtan, la xisaabtan gobolka Banaadir waa in la helaa. Aniga dadaa hadda waxay dhaha, "Maxaa u hadle? Maxaa u sheegay? Shaqadiyaa lagaa qaaday miyaa u sheegay?" Aniga shaqa haddii layga qaaday maba shaqaynaynba. Maxaa layga qaadaa? Maba shaqaynaynba, wax la qabanayaba ma lahaynba. Waxay ahayd waa tegee, waa la soo noqonaya. Markaa ero dadkii iiga horreeyey maxaa dhacana, waxaa la yidhi, "Meeshaan cayraa la qaataa, cayrtaada iska qaado, cayrtaada iska qaado." Intaan qaba karay oo aan tari karana waa taray, intaan qaba karana waa qabtay. Hamiyaanan lahaa inaan wax walba qabto. Aniga meeshaan la yidhaahdo Sayidka, maalintaan imid anoo cusbaa, iyadoo qashinka iyo qurunka yaalla ayaabe anaa nadiifiyey, anaa la igu dilay oo naaga igu dileen. Saa la igu yidhi, "Maxaad ka doontood u aaday?" Markaasoo ku yidhi, "Aliista jidkii la maraayo waaye kaas inaan nadiifiyo uu ahaa go'aankaygu." Mar walba waxaan dhihi jiray, "Ilaahu Rabbiyo, yaa meelahan xilkaaga dhiiba, aad nadiifisid meeshaasi."
Goolkaygina waa gaara, waa nadiifiyey. Say u egtaana waa aragteen maanta ay u qurux badan tahay. Aniga iyo taliye meesha joogay oo Cowka la yidhaahda aan naaga nagu dileen. Wuxuu ahaa xaarka idaha, ariga, xero ariyuu ahaa, ariyuu ugu oodnaa. Naagihii ariga ugu oodnaayaa yidhi aniga wiilkaas nagu dilay. 20 baabuur oo qashin ahaan ka bixiyey. Maantana meel lagu nasto, nasiino aho, qurux badanoo kaale iska araga waay. Hamiga aan lahaa iyo dadkayga wax u qaba aan lahaa, qof wax qabanaya madaxweyne lama rabo. Qof inuu wax qabto rabo ama raba inuu maanta yidhaahdo allay leeyahay aragti leh, war waxaan ay dhibayaan lagama rabo gobolka Banaadir. Dadka ha loo fiiriyo, madaxweyne u xulo. Waxaa u xulataa yaa wax qaban kara, yaa kartideeda leh, yaa muwaadilnimo ku jirtaa, dadka u xulo. Laakiin gobolka Banaadir ehel ma haysto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, ee qabiilka aniga aan u dhasho ah ee Hawiye, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inta dhexda xirataan, gobolka Banaadir ha loo dadeeyo. Gobolka Banaadir waa iska saari karnaa waxa ku jiree, aan iska saarno annagoo gabdhaha ah, inta bannaanka u soo baxno. Rag wax qabanaya uma jeednee, gabdhuhu inta u istaagaan gobolka Banaadir, shabaabka naagahooda iyo ilmahooda bannaanka inta isaga saarno oon meel weynoo hoola u dhisno, aan isaga gurno. Nin walba asagaa soo cararaaye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin walba ilmihiisa haddii inta la qaado la geeyo hool weyn loo inta loo xareeyo lagu guro oo la yidhahdo jooga meeshaas, wallaahi inaan nin shabaab ahoo bannaanka jooga uusan jirin. Caldheerana Allah ka dhigee, Caldheere ilmihiisaa deganaa la yidhi Xamar hab afaraata ka saacay soo galaan. Aawe kartidaas? Aawe kartidaasaa loo baahan yahay. Qof oo kuraajadaas lehoo kartidaas leh oo sameeyaa loo baahan yahay. Naagta shabaabkaa wiilkeedu iskoolkuu dhigtaa, dugsigou dhigtaa, Xamarow kula degan yahay, ninkeeduna inuu qarxiyo rabaa. War taas aan ka tagno. Dadka aan la aqoon oo afarlaatanka sac gobolka Banaadir iska soo galaya ha la istiriyo. Gobolku si fiican tirikoob ha loo helo, degmooyinku si fiican ha usoo tirikoobaan. Beenbeenta ha la iska daayo, runta iyo realitiga ha loo dhaco. Waa mahadsantihiin, intaasaana usoo galay maanta. Aadaan inkaga mahad celinaa gabdhaha gobolka Banaadir jooga ee aniga beesha aan ka dhashay u dhashay ee Hawiye. Gabdhayahow, adinka gobolkan annagaa u dhalano iskale, aan sida isku dhaanno oon bannaanka inta u soo baxno aan iska qabanno shabaabka iyo midkana gubaaya iyo midkana qarxinaaya. Hargeysow kaaga yimid, Xamarow kuu yimid, waa ku gubay. Puntlandow kaaga yimid, Xamarow kuugu yimid, waa ku gubay. Meel kastow kaaga yimid, Xamarow kuu yimid, waa ku gubay. Taraansidow kugu sii maraa. Shalay ahayd kii gabyaaye wuxuu jooga Xamar ou ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, macalinka uu ka ahaa oo la yidhi jaamacadowba dhigaayaba. Kabacdina waa sii maray. Markuu halkaan yimaada, cirkiga dhulka ka qaada. Xaggaa u taqaan? Yaa u taqaan? Yaa dhalay? Xagguu ka yimid? Shaqow kuugu yimid, adou rabaa inuu ku gubo. Saad adigiina inta gobol sidoo sariir siidood meel dejidow, markuu kugu dalbarto kugu dadbarto, inta xagga aado adiga kugu soo noqonaa ku gubaa. Waraa iska celinno midkaan inuuna guban rabo oona qarxiyo oona dilaayo, aan iska celinno. Waa mahadsantihiin.